Horta kitaabka Ilaahay baa soo rogay. Aayad Qur'aana ninka bedela waa kaafir, waa malcuun. Ku sidaa ha ku caddaato, kitaabka Ilaahay ninka bedela aayad Qur'aana fa huwa kaafir, waa gaal cad weeyaan. 114-ka suuradooda Ilaahay soo dejiyey ee Looxul Maxfuudka ku qoran ayay ku qoran tahay inay ribadu xaaraan tahay. Sharci dambe oo loogu noqonayo iyo salafkii saalixiinta ahaa iyo a'immadii Islaamka mid oggolaaday ma jiro. Waar ma afartan marka la yidhaaho u codo, muxuu ahaa, eerboorka u codaynaye qurunka qaadanaya miyaa la maqlaya? La maqli maayo. Tii Ilaahay baa soconaysa, waana xaq. Midna waan idinku kordhinaya: nimankii reer Yurub way bedeleen arrinkii. Iminka waxay sameeyeen, waxay ku odhanayaan aqalkaasaanu kaa iibinaynaa, waana ribana ma leh, intaasaad bixinaysaa. Hadda eegada, waxay fahmeen wixii hor taagnaa Islaamka. Aqalkaasaanu kaa iibinaynaa, waa $50,000, ribana ma laha bay ku odhanayaan. Islaamkii Yurub joogo dhan wuu wada qaatay. Labadan baanay halkan ka joogee 13-kee lagu marmarsoonayaa. Wixii muslimka ku dulmi waa xaaraan. Muslimka wixii dusha laga saaraa waa xaaraan maqtaca weeyaan. Waddankuna wuxuu leeyahay wasaarad la yidhaaho Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Adduunka Ilaahayna wuxuu leeyahay mufti nin la yidhaaho. Muftigaas iminka madaxweynuhu nin baa la odhanaya hala joogto, isagaa saxeexa. Dee sharci maahae, waa inuu muftiga Islaamkii ninka la dilaayo marka hore uu yidhaahaa diintii waafaqsan tahay, waa in la dilaa, waa in mufti la sameeyaa. Muftigu iminka waxa weeyaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ha keeno waraaq isagu uu leeyahay golaha uu arrinkaas waa xalaal ee fuliya. Hadduu keeni waayo, waxay ku soconaysaa distoorku iyo Ilaahay iyo sidii distoorku yidhi. Distoorku ma ogola. Nimanka qaylqaylinaya haddii amar halkan laga soo siin lahaa way samayn lahaayeen. Lamana ogola, mana ogolin, Ilaahayna ma ogola, a'immadii Islaamkuna ma ogola, distoorkuna ma ogola. Wasalaamu calaykum.